Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmi ah looga daahfuray xarunta caafimaad ee Haldoor. Xaruntan caafimaad oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir iyo shaqaale kala duwan ayaa waxaa lagu diyaariyey adeegyo caafimaad oo tayadiisu sarreyso, iyadoo sidoo kalena xaruntan ay diyaar ku yihiin dawooyin kala duwan oo tayadoodu aad u sarreyso. Xaruntan caafimaad ee Haldoor ayaa waxaa lagaga furay suuqa, gaar ahaana kasoo horjeedka baanka cusub ee dabaqa ah ee gudaha magaalada Caynaba. Awil Ciise Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xarunta caafimaad ee Haldoor ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad ay bixinayso xarunta caafimaad ee Haldoor, isagoo sheegay inay qiimo dhimis ballaaran u sameeyeen bulshada danyarta, gaar ahaana bulshada barakacayaasha ee ku nool magaalada Caynaba.
In maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2022-ka, maalin Sabtiya, waxaanu furnay farmasiya casri ah oo laga helayo dhammaan wixii laga helayay cusbitaalka iyo farmasiyadaba. Runtii waxaan doonaynaa inaanu muddo 4 cisho ah aan bulshada reer Caynaba uga dhigno 50% shaybaadhka iyo dawooyinkaba, si ay uga faa'iidaystaan dadka jilicsan ee xanuunada haddeer socdaa ay ku dhaceen, sida xumadda, shubanka iyo wixii la midaba. Runtii waa bushaaro weyn oon bulshada gobolka Saraar iyo Caynababa aan u hayno. Farmasigan oo laga heli doono shaybaadh casriya iyo dawooyin tayo leh oo aada u jaban, lana jaan qaadaya dawooyinka caalamka. Runtii waan soo dhaweynaynaa bulshada reer Caynaba iyo gobolka Saraarba. Waxaa leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo Haldoor Pharmacy oo laydii furay. Maanu furan Haldoor Pharmacy inaan ummadda ka macaashno, waxaan u furnay inaan ummadda u shaqayno. 50% ayaan ku bilownay inaanu shaybaadhkii ka dhinno, wax kasta oo ay u baahnaayeenna inaanu qiimo dhimis fiican oo dadka raaligeliya aan u samayno. Sidoo kale si gaara waxaan iyagana usoo dhaweynaynaa dadka barakacyaasha ee kaamamka, labada kaam ee aada u jilicsan. Runtii inaan iyagana si gaara u eegno mar kasta oo ay noo noqdaan macaamiil gaar ah oo aan il gaariga ku hayno, iyagoo jeebkooda ognahay inuu liito, haddeerna ay jiraan xanuuno badan oo baahsan oo shuban, xumad iyo xanuuno fara badan oo nafaqa darra inay ka jiraan kaamamka. Sidaa awgeed iyagana wax bushaarada gaarka iyagana u hayno waa taas, iyaga inaan si gaara ula shaqayn doono mar kasta. Farmasigan Haldoor mar kasta wuxuu 24 saac wuxuu ku shaqayn doonaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo shaqaale u tababaran soo dhaweynta iyo shaqadii ay qabanayeen, hadday tahay shaybaarkii, hadday tahay dawadii, hadday tahay dhakhtarkii. Sidoo kale iyagana bulshada guud ahaan waxaan ugu bushaareynaa in kaarhku uu mar kasta uu bilaash yahay. Kaarhka cusbitaalka lagu gelayo, dhakhtarka lagu gelayo, mar kasta uu bilaash yahay, dawooyinkuna ay yihiin dawo aada u jaban oo ku raali gelin doona oo Yurub ah, insha Allahu tacaala. Dee la socod wanaagsan iyo barasho wanaagsan.